Gabadhani waa gabadh Soomaaliyeed. Rag caddaan ah iyo kuwo Soomaali iskugu jiro ayaa fuusta kusoo riixay. Gabadhan TikTok ay caan ka tahay, waxaa la yidhahdaa Fartuun Duvet Gaal. TikTokga ay caan ka tahay. Waxay soo duubeen muuqaal gabarh kaloo ayada u eg oo ajaaniib ah, waxayna leeyihiin gabadhani waxay cabaysaa daroogada nooca loo yaqaano baaluun. Baaluun waxaad aniga aan gaaray maahan ama aan ka war wax sheegi karo, laakiin sida aan maqlayo soo ogaada inay tahay yani daroogo halis ah. Halkaasna inay gabar Soomaaliyeed gaarayso anigu ma qiyaasayo ama uma malaynayo. Marka rag baa waxay yidhahdeen isugu jiro ajaaniib iyo Soomaali, gabadhan yacni waa ayada. Dadki kale caadiga ahay oo aniga ku jirin waxaa idhi gabadhan ayada ma ahan. Adiga haddaa muuqaalka fiirisay, labada muuqaal waa kuwaanaaye, ma la dhihi karaa waa ayada Fartuun waayo? Ma la dhihi karaa? Anigu waxaa aaminsanahay gabadha inay Fartuun ahayn oo ay dad kale oo ajaaniib ah tahay. Fartuun qof ay waxaas ka suurtoobaan ama yacni ma aha.
Gabadhan waxaa ku dhacay ma maqashin? Haddaad maqlin, don't worry, soo dhawaada. Gabadhan baa miiska maanta noo saar. Gabadhan maa taqaana? Haddaadan horey u arag, magaceed waxaa la yidhahdaa Fartuun Cumar, ama waxay caan ku tahay Fartuun Tufedgo. Fartuun media waxaan ku arkay 2020gii baan bartay. Say doontaba ha noqotee, Fartuun maanta waxaa lagu soo riixay fuustadii qof bani aadan oo lagu riixo midii ugu weynay, laakiin waxweyn maahan, annaga dib u celinayna fuustadaas. Wiigan 3dii maalmood ee lasoo dhaafay mise 48dii saacadood ee lasoo dhaafay, waxaa media haysatay gabar gaari ku dhex jirta oo buufin cabaysa. Gabadhaasi buufinta cabayso nin ajnabi ah ayaa videogaas ka duubay. Videogaas Twitter buu soo dhigay. Twitterkiisu u wareegay, u wareegay, wareegay. Soomaalidii markay arkeenna waxay dhakada ka saareen videogan inay tahay Fartuun. Say doonta waxaa noqotay, Fartuun way soo fariisatay, wayna kasoo hadashay. Annaga team qisa haddaan nahay, Fartuun waxay naga codsatay inaan liis qisa ahaan kusoo qaadano, maadaama ay tahay naaglandheera. Meeshay doontaba ha ka dhacday. Horta naagtaas gaariga ku jirta ee buufinta cabaysa Soomaali maba ahanbo. Waay annaga fuusadaasna loogu soo riixiyaa? Waa qaldantii. Waa midda koowaad. Midda labaad, Fartuun dadka ku xiran way yaqaaniin. Fartuun license ma haysato, driving license ma lahan gabadhaasi. Daliil u ka weyn midaasna ma jirto oo qof bani aadana uu nafsadiisa ku beri yeeli karo. Wadankan Ingiriiska ku noolayn, qof aan license haysanin gaari ma wadi karo. Hadduu wadana dhiiqu lugaha kula jiraa. Say doontaba ha noqotee, naagtan gaariga ku jirta dadku way isshabihi karaan, inkastoo ani labadan qof ayba iskula kay ekeyn, laakiin way isshabihi karaan. Naagtan gaariga ku jirtana hadday dirac xiran tahay, macnaheeda maa inay Soomaali tahay. Meeqa qofaa dirac xirto? Mauritania kaa xirto, Suudaantaa xirato dirac. So you never know inaysan Soomaali yihiin. I believe inay Soomaali yihiin. Hadday tahay xataa ma ahan Soomaali. Gabdha kale reer comment, fuusadan ila riixa, aan ku celina dadkii soo riixayn. To make it short, gabadhani ma ahan Fartuun Duvet Go. Videogan markii kow uu soo caan baxay oo Soomaalidan ay soo dhex gashay videogaasi, waxay iska soo jareen. Maxaan ku dhihi lahay, gabadhaani waa gabar caan, waxay degantahay Ingiriiska. Ingiriiska laba hablood oo caana degan. Dabcan midaanaa laga wadaa, mida kalena ayadaa laga wadaa. So ani waxaa ku faktay inaa caa tahay. Still ayadaa hadday hilboon tahay xataa, macnaheeda maahan inay ayada tahay. Ma ahan ayada. Fuusadaas wixii soo riixay, I think faaraxyaasha inay yihiin dib ula laabtay. Gabadhaas gaariga ku jirta inay Suudaantaa dhici karto, inay Mauritania dhici karto, inay qoomiyad kale taa dhici karto, Soomaaliba ma ahan. Say doontaba ha noqto, meeshay doontaba ha ka dhacday. Gabadhii videogaas laga duubay, hadday in case Soomaali tahay na maqlayso, walaalahay faaraxyaashan hanoo jebinin. Next 6 month ilaa 2026 laga gaaray, ilaa amar dambe, waxaanu amar kugu siinayna inaadan media isu soo riya. Xataa haddaad ahayd dadka Snapchatka soo duuba, walaalay, gurigaaga naga fariiso. Fuusadan waanu riixnay, dib hanoogu soo celin bay sheekada.
Weer degdega, gabadhaani Fartuun inay tahay iyo in kale anaa idiin kala sheegaya. Maxaa ma lagu murmi? Maxaaba loo murmi? Maxaa loo buuqi? Maxaa inta maxaa iyadoo odhan cada mar baa laga heesaa, markana waa laygu soo daraa. Walaal, horta salli cala nabi. Balwad wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu jeedo, Ilaahay oo kuu jeeda wax aad samaynaysid, horta bini aadan inaa kala dhumataa qalada mana aaminsan anigu. Qofka bini aadanka inta Ilaahay oo u jeeda oo wixii ku ag samaynaayo ummadana inuu ka boqo, taa anu ma aaminsan. Qofka un balwadda waa inuu xor u ahaado, halkaa la soo fadhiisto, ama waa inuu cabinba. Gabadhaani 100% waa Fartuun. Ha, waa Fartuun. Guriga nin baa jooga, hooyadeed baa joogta, ciddii baa joogta, gaadhigay ku dhex cabisay. Marka iyada wey tan kale taarikada gaadhiga taarikuleeya gaadhiguye dee ciddii taqaanaa way taqaanaa. Iminka gabadhii Ingiriiska la joogtay ee ciyaalka xaafadda Tiri gabadhan gaarigay wadataa waa idinka qaalisano, waatay difaacisay. Gabadhu waa Fartuun. Haddaba Fartuunay, wejigaad qarsatay markii kaamarada lagugu qabtay adigoo waxaan cabaayo, wejigaad qarsatay. Bal ka waran bini aadan xaaraaya, kaadinaya, wejiga ka qarsanaysaa? Ilaahina waa kuu jeedaa. Warniyow, anoo madax qaban ummadan aan diinta ka badiya. Maalin kasta waxay naaga wadhaa xija, ma xijaab baa taqaani, ma diin baa taqaani. Aniga haddaan maanta naagta naagaha ugu xun oo ugu balwada xun aan noqonay, waa idin soo hor fadhiisanaa, waa idin sheega, waxaa idinku dhahaa waxaanan cunaa, waxaanan cabaa, waa I don't care about. Maxaa ikin gala aniga? Gaalay, ma Ilaahay baa tihiin? Maya. Ma qabriga idila galaysa? Maya. Halkaasaa idinoo soo fadhiisan, waa idinku hor cabi oo Ilaahay wogya. I don't care. Allah waa ku jeeda, waa ku jeeda. Ibni aadan xaaraaya oo maalinkaa dhimata 2 cisho ku xasuusanaya aa ka baqi. Fartuni, maxaa wejiga ku qarsatay? Ma tiraahdid bis maxaa u dhaweys wejigaa qarsananaa? Adiga waa naaya, adiga waa naaya. Baasha ay ku dilin, baashaa halis waa, iska daa.
Radio play. Let's get into Great Adams now with some Afro beats from the Free County.
Ya maxay ahayd saa kusoo kacnay saan? Xay ka walax tahay buufinkan oo la wada dhuuqay? Maxaa celin oo ku jiro? Macaanaha ku shubateen aan waa yaabe. Ka warama ibaagu maha waxaa lagu arkaynin mar saaga minaa soo toosay oo TikTok saan u soo galay, heblaayo oo baabuur ku dhex jirto oo buufin dhuuqays oo jabiga aan ka qasnayn oo cirka ku jirto aa noola keenay. Dadka caleele wax duuba iyo dadka hadday idinka baashaalayo jabi degan idinkaga jiraan, maxaad video kula la dul taagantihiin? Taleefanada aad la dul taagantihiin maxay tahay? Ma iyadii gabdhaha ugu rooneedaabs dhehna waa qof jabi degan ah oo nidaamsan oo wax. Wallahi kaamirada gadaasheed wax badanaa ku jiro oo qarsoon. Yaa idinku fogan, anigana hay dambaajina. Waa heblaayo lagu leeyahay oo buufin dhuuqays oo habada ku jirto. Iga tag, bismillaah.
Assalaamu calaykum walaalayaal, seetiin? Xaaladiina fiican tihiin? Cadan sanadkii dhowr maraa laga heysaa. Meeshaas markii laga heysana waa ku qasbanahay haddaa Fartuun ahay Soomaalida in ay igu darto. Sanadkan bilaagiisii gabar baa waxay tiri Fartuun tuuga waay. Waa soo orday, aniga tuug biihi, cadeynteeda waa kalaa, waa laga fuqay. Xalay intaana jiifan ka hor wiil wuxuu ii soo diray in adeerkay ah gabar buuran oo madow oo gaari ku jirto oo ku jirto madaxa ii fuuran, feetaa ii daaran. Wuxuu yidhi, naayaa sheekada maa bilaabay? Waa qosla, kaftan inay ka ahayd. War anigii waa ujeedaa, aniga waa ka jiiftay. Wax yar kadib telefoonkayga is on fire. Twitter ha dhihin, Facebook ha dhihin, TikTok ha dhihin, dadaa iskala jiidaya dhaar. Wallaahi bilaahi talahi Fartuun waaye. War walaalayaalow, aniga horta baruurtan fuusta soo cote iska noqotay. Qof kastoo buuran, qof kastoo madow, qof kastoo indho weyn hadduu wax sameeyo anaa lagu soo jeedina. Hadda waxaaba ka baqoyaaba blue makeup ee ani waaba ishabaxnaye asoo la dab saaraya haddaa aragta inaad tiraahdaa Fartuun waaye. Maalin kasta marka waxaa baa ku jiri doonaa asaga baazuukuu leeyahay, ani liisaa leeyahay maa ku jira. Gabadhaas waa ujeedin in aa ka hilboonahay, in gacanteeda cududeeda intay la egtahay waa ujeedaan, ayada intay la ekeed waa ujeedaan. Da ahaan hataa haddaa fiirisiin isku lood manihin. Sidee marka aad ugu dhaaran kartaan inaa aniga ahay? Waxaa keliya ku fakada mataqaanin, aabbahay haddii loo diro horta wuuba qoslayaa, because 2016kii markaa qalan jabiyey ilaa hadda aabbahay wuxuu igu hayay baro gaariga, licence qaado, licence qaado. Waxa keliya marka aa ku fakaday oo Ilaahay igu sacbagoglay, anaga plan iska wadan lahaa, laakiin Ilaahay is the best planner, because maanta licence haddaa haysan lahaa yaa iga aamini lahaa anima ihi gabadhaas? Because waa ligu wadi lahaa, waxaa lihi anaa ku arkay gaariyaa wadataa baba. Waxaan ku fakaday inta i fiirsataa meesha hadda waxay ku qoraysaa tan licence ma laha, adeega tona maa aragnaa ayadoo maaragtay boorsada waayeelaha ku adeegato. Fartuun ma aha, Fartuun ma aha. Intaasaa ku fakaday. Walaalayaalow, horta Ilaahay gabadhaas ha u ceeb qariyo oo anaga dhan Ilaaha noo ceeb qariyo, laakiin aniga fuustadan dhammaanaynin baruurtaan anayba dhib igu haysaaye, bulshada Soomaali weyn inaa dhib ku haysa maanta arkay, because waaba jeceshiinba hiq inaa iga yarsiisaan. Waxaa iska dhaadhacsiisan Fartuun haddaa ka nexnexino way caatoobaysaa, laakiin cidna caatoobi mayso. This is for life, this is for life. Kan kuma keenin caafimaad xumay ku imaatay. Marka walaalayaalow, dhaartaana isku kala jiidaysiin joojiya. Anigu ma ihi, gaari ma wato, licence ma lihi. Sheekada dhan haddaa fahfahmi wayaa. 2026 waxaa la yidhi dadka qurba joogta dhan Soomaaliya u socdaan. Aniga saan ii dhahay, Soomaaliya imaanaa sanad kasta, 8dii sano lasoo dhaafaya waa imaanaa. Waxaa rabteen ticket free oo dhaqan celisa inaa ii dirtaan, laakiin taas ma dhaceyso. Maalinta iga soo go'daleen ii imaanaa. Bal igaga fuqa baalaha, abaayadaasna u ceeb qariya. Leave me alone. It's not me, it's not me. Dhaartana joojiye. Wallahi bilahi talaa, kaftan haddaa geesas ka dhigo, qofkii ku dhaarta aniga inaa ahay, aakhiro kuma cafinin. Dembiyaasheeda way iska badan yihiin. I need in laiga titiraba. Kuma cafinaya haddaa oyso, kor iyo hoos aa ka oysa. Waa ogahay Ramadaankii markii la gaaro, abaayo waa ku caayaa, moogtahay, baruurtaada ku caaya, Ramadaan waaye cafi. No, kuma cafinayo. Yes, Ramadaan waaye ba anima ku dhaa afkaaga huurada la kala qaad. Tabtaasa ahay, dabeecadaasaa leeyahay. Wallahi inaan i cafinaynin dadka iskala jiidaayo, niman i dhaldhali karo ma Allah. Waxaa ku arkay adeer jiheeye pagekiisa dad dhaaranaya oo dhahay gabar caana oo la qabo oo Ingiriiska joogto, laba le ku joognaa, aniga abaay Hodan. Yaa buuran oo madow? Aniga. Fuustada joojiya.
Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Fartuun. Waa gabar caan ka ah baraha bulshada, waxayna ku nooshahay waddanka Ingiriiska, ayada iyo faamilkeedu. Sida qof walba uu ka warhayo, gabadhaani akhlaaq ahaan iyo sharafba waa gabar aad iyo aad u wanaagsan, oo waxaa ku xiran oo jecel dad aad u fara badan oo Soomaali oo dhan isugu jira. Waxa ay soo gudbisaa barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan oo inta badan dadku ay ka helaan, waxayna social media kusoo jirtay waqti dheer oo waa gabar legend ah. Intaas markii laga soo tago, asbuucan waxaa baraha bulshada Soomaalida qabsatay qof dumar ah oo xoogaa ayada muuqaal ahaan shabahda. Sida aad aragteenba, qofkaas dumarka ah ee Soomaaliga ahaa gaarigeeda ayaa waxa ay ku dhex cabaysay buufin ama waxa loo yaqaano gaaska. Kadibna qof ayaa gadaasheeda ka yimid oo waxa uu dhanka daaqada ka duubayaa iyada oo buufintii cabaysa oo hawada ku jirta. Muuqaalkii markii baraha bulshada lagu faafiyey, markii wax yar la wadwaday, waxaa isla markiiba loo saariyey gabadhan lagu magacaabo Fartuun. Sababtuna waxay ahayd qof xumaan kala jeeda oo gabadhaani ku ataagaya, iyo sidoo kale in xoogaa muuqaal ahaan ay isshabihi kareen qofka buufinta cabaya iyo gabadhaani. Waana markii laga fiiriyo muuqaalka, dhanka lebiska iyo sidoo kale qaabka uu make upka ugu marsan yahay. Laakiin markii si caadi ah loo fiiriyo, si toos ayaa loo dareemayaa in 100% aysan Fartuun ahayn qofka waxaani samaynaya. Sababtuna waxa ay tahay, muuqaal ahaan Fartuun qofkaani waa ay ka yara cayilan tahay ama waa ay ka hilboon tahay. Sidoo kale qofka dumarka ah ee buufinta ama gaaska cabaya waa uu ka da'wan yahay gabadhan sida la dareemayo. Midda ugu muhiimsan oo iyada Fartuun laftirkeedu ay sheegtayna waxay noqonaysaa in Fartuun gebi ahaanba aysan wadanin gaari ama aysan laysanba lahayn. Taasna waa ay ogyihiin dadka daawada, faamilkeeda iyo kuwa saaxiibada la ah ee ayada u dhow. Maanta in qof sharaftiisa loo gafo oo qofkaasi waxausan ahayn lagu tilmaamo, kaliya waxa ay ku xiran tahay in qof uu damco qaab uu views iyo daawasho ku helo. Kadibna qofkaasi waxa uu samaynayaa wixii uu doono, waxuu kusoo baahinayaa TikToka. Dadkanana waxaa ku jira dad iska aaminaya wax kasta oo barnaamij kasta oo loola imaado ama wixii kasta oo loo soo bandhigo iska aaminaya oo run u qaadanaya. Waana sababta keentay marar badan in qof sharaf leh oo dadkiisa isaga dhex jira laga soo diyaariyo ama lagu tilmaamo wax uusan ahayn. Haddaba ugu dambeyntii, gabadhan Fartuun la dhaho waa gabar inta badan dadka Soomaaliyeed ay daawadaan, ayna ku yaqaanin inay tahay gabar sharaf badan oo dadka usoo gudbisa barnaamijyo aada u xiiso badan, muddo dheerna kusoo jirta social mediaha.
Adiga hadda i daawanayo, haddii labada muuqaal ee aad isku fiirisay, gabadhan la yihahdo Fartuun iyo muuqaalka la leeyahay waa ayada aad isku fiirisay, ma ayada mise ayada ma ahan? Maxay kula tahay? Wixii ra'yigaaga ah dhan commentiga igula wadaag. Channelka dayta maalinta kugu horeysayna subscribe iyo soo dheh, adiga oo mahadsan.